Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Community College iyo casharadeeni ku saabsanaa the organization behavior ama OP, organization behavior. Dhowr cashir ayaan ka qaadanay. Iclaamkii cashirkii hore aan kugu sheegay inaan iclaamka ka dhigayn. Inta hore waxaan maraynay goals. Goalska marka maxaa waayo muhiimadda laga leeyahay the organization behavior, oo ah to describe systematically how people behave under variety of condition, si aad u ogaatid si systematically ah si dadka ay u dhaqmaan under variety of condition, under different condition, si xaalado kala duwan dadka si ay ugu dhaqmaan iyo adkeysigooda ayaa kala ogaanaysaa organization behavior. Sidoo kale maxaa goalkeeda maxaa waaye? To understand why people behave, inaad fahanto sababta dadka ay ugu dhaqmayaan as they do, waxay sameynayaan, sababta ay u sameynayaan. Okay, sidoo kale tusaale ahaan shaqaalahaaga qof ayaa mar walba soo daaho. Marka waxaad ogaanaysaa qofkan sababta mar walba usoo daahayo. Saa usii wad, waxaad ogaanaysaa qofka inuu qof subax hurdada ku noqdo ama hurdo jecel, ama waxaad ogaanaysaa ada xaaladahaas u cambaal darsaysaa. Marka way ku sahlaysaa qofkaas inaad si fiican u fahanto. Okay, to predict, inay ku saadaaliso future employees behavior, mustaqbalka shaqaalahan kasoo socdo. To predict future employee behavior, qofkan inuu yahay qof shirkadaada hadduu sii joogo inuu meel fog gaarsiin karo, qof macnaha firfircoon. Predict future employee, qofkaas mustaqbalkiisa ayay ku saadaalinaysaa. Okay, midda kale maxaa waaye? To control and develop, inay controlsho ama horumariso human activity, dadka wax activity ay sameynayaan at work, shaqada dhexdeeda, sifay shirkadda wax soo saar heer sare u yeelato. Waa inaad ogaataa ama controlshaa human activities, dadka activitieska ay qabanayaan at work, meesha shaqada, goobta shaqada. Objective of organization behavior. Objectiveka waxay u dhowdahay the goals. Objectiveka iyo goal waa isku dhow yihiin. Marka an organization behavior is a collection of people working together in a division of labor. Waa dad kala duwan oo meel ka shaqeynayo. Is a collection of people working together, oo hal isla shaqeynayo, in division of labor, oo shaqadana u kala duwan tahay. Tusaale ahaan, shirkadda waxay qabtaan in la yiraahdo sales manager, nin waxay qabtaa human resource, customer care, so laakiin under one umbrella, hal organization ay ka shaqeynayaan. To achieve a common purpose, si ay u helaan, ay ugu guuleystaan common purpose, hal ujeedo. The core purpose of an organization, midda ugu muhiimsan organization behavior waxaa waaye the creation of goods and services, in adeeg fiican inay sameeyaan shirkadda, inay adeeg fiican sameyso. Muhiimadda koowaad ama objectiveka laga leeyahay OP ama organization behavior waxaa waaye creation of goods and services, adeeg fiican iyo shaqo fiican inay macnaha shirkaddaas bixiso. An organization is a consciously coordinated social unit composed of groups of people that function on a relatively continuous basis to achieve a common goal or set of goals. Manufacturing and services firm are organization, and so are schools, hospitals, churches. Maybe inta waxaan dhahaynaa mosque, military units, retail stores, police department, volunteers organizations, startups, and local, state and government agencies. Okay, marka objective maxaa kamid noqonaya? To establish social system in the organization, in isku xir la helo organization dhexdiisa, isku xiran. To determine the motivation level of employees, in loo go'aamiyo Heerka motivationka, dhiirigelinta ee shaqaalaha. Shaqaalaha qaar baa la dalacsiinaya, qaar baa mishaar loo kordhinaya, qaar baa position kor loogu qaadaya. Marka waxay organization behavior ayaa waxaas dhan keenayso. Sababtana qofka aad ogaanaysaa heerka levelka motivationkiisa u gaarsiisan yahay. Ilaan qofka la iskama dalacsiinaya, waa ina marka hore laga helaa, waa in qofka lasoo darsaa waxyaalihiisa, record uu leeyahay. Recordka aad sameynayso waxaa isticmaalaysaa organization behavior. To encourage the people to work actively in organization. To encourage, inaad ku dhiirigeliso, the people, dadka, to work, inay u shaqeeyaan, actively, si active ah, in organization. To create an environment, inaad abuurtid bey'ad, for development of effective leadership. To create an environment, waa inaad abuurtid bey'ad, for the development oo macnaha bey'ad wax ku horumarayaan, of effective leadership, adoo adeegsanayo hoggaan dhiiran, hoggaan wanaagsan. To develop effective group behavior among the employees, inaad horumariso effective group, group dhiiran oo waxtar leh, effective group behavior among the employees, shaqaalaha dhexdooda. To identify, inaad hesho ama aad qeexdo, the reason, sababta, for conflict, isku dhacyada, the resolve, iyo sida loo xaliyo, the conflict, dhibaatooyinkaas. Markaad organization behavior-ga aada isticmaalaysid ama aada aqoon u leedahay, waxay ku fududaanaysa inaad xalisid dhibaatooyinka isku dhacyada ee shaqaalaha dhexdooda. To identify the reason of conflict and resolve the conflict. Yes, inaad meelaha source of conflict aad ogaatid, waxyaalaha dhalaya isku dhacyada, iyo sidoo kale sida loo xaliyo.